Qarax la sheegay inuu yahay mid ismidaamin ah ayaa ka dhacay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxu uu ka dhacay mid ka mid ah baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxaana qaraxa uu ahaa mid khasaare kala duwan ka dhashay, waxaana la maqlaya rasaas ka dhacaysa xaafadaha madaxtooyada u dhow, waxaana ciidamada ayaana isku gidaamay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona weli laga maqlayo aagii uu qarax ka dhacay rasaas aad u xoogan oo isweedaarsanayaan labada dhinac sida loo malaynayo. Wararka qaar aan helayno ayaa waxa ay ku soo waramayaan inuu qaraxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee godka Jilcow, iyadoona ilaa iminka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya aysan weli aysan ka hadlin. Uuro ayaa isqabsatay goobta uu qaraxa uu ka dhacay xaafadaha ku dhow, iyadoona rasaas aad u xoogan weli laga dhex maqlayo goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale isku gidaamay goobta la beegsaday oo ah meel aad loo ilaaliyo amnigeeda, waxaana soconaya gurmud deg deg ah oo ay fidinayaan hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan. Weerarka qaraxa ayaana ku soo aadaya iyada oo maanta la furay in ka badan 50 waddo oo ay hore loogu xiray sababo ammaan dartooda, waxaana ka mid ah waddada uu haatan uu qaraxa uu ka dhacay, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah. Furista waddooyinkan ayaa timid kadib markii ay dowladdu ku guuleysatay sugidda amniga magaalada Muqdisho oo hadda xasiloon kadib markii laga qabtay shaqo adag. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin. Wixii warar ay kusoo kordho wararkeeni barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.